Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Halkani waa Kaaramardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aannu idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 5-ta bisha Abriil sannadka 2026-ka, waana habeen ay Isniin soo gelayso. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka Itoobiya iyo Eritreya oo war cusub laga soo saaray. Warbixin faahfaahsan ayaad maqli doontaan. Madaxweynaha Maraykanka oo xaqiijiyey in ay socdaan wadahadallo lagula jiro Iiraan, wakhtigii uu ballan qaaday in uu burburinayo xarumaha tamarta iyo biriijyada oo saacado kooban ay ka hadhsan yihiin. Iiraan oo duqaysay magaalada xarunta u ahaa nukliyeerka Israa'iil iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dekedda Berbera ayaa ka mid noqotay 17 dekedood oo uu Sacuudigu calaamadsaday, qaybna ka ah qorshaha Riyaad ee sannadka 2030-ka. Maxkamad caalami ah oo go'aan ka soo saartay dacwad laga gudbiyey Itoobiya, taas oo ku saabsanayd in Itoobiya ay bixiso magdhow dhan 334 milyan oo yuuro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan ee u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa la sheegay in uu baajiyey dagaal kale oo ka qaraxi lahaa gobolka Geeska Afrika, kaas oo dhex mari lahaa labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo muddo dheer isku hub urursanayey, isla markaana khubarada amniga ee gobolku ay tilmaameen in calaamadaha muuqanayay bilihii lasoo dhaafay ay muujinayaan in Addis Ababa iyo Asmara ay sannadkan 2026-ka foodda istari doonaan. Warbixin ay baahisay BBC-da ayaa lagu sheegay in dagaalka Bariga Dhexe uu hakiyey dagaal kale oo halis ahaa oo ka dhex qarxi lahaa Itoobiya iyo Eritrea, balse ay xiisadda labadan dal tahay mid weli taagan oo saacad kasta isku rogi karaysa gacan ka hadal toos ah. Maxamuud Abubakar oo ah falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe ah ayaa u sheegay BBC-da in xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea ay tahay mid weli taagan oo aan si fudud xal loogu heli karaynin marka laga eego damaca Addis Ababa ee ah sheegashada qaybo ka mid ah Eritrea, gaar ahaan dekedda Casab, balse dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu horseeday in Abiy Axmed iyo Isayaas Afawarki ay hakiyaan qorshahoodii dagaalka ee dhinac walba u muddada dheer isku diyaarinayey. Maxamuud Abubakar oo dhalasha ahaan ka soo jeeda Eritrea waxa uu intaasi ku daray in maalmo ka hor intii aanu bilaabmin dagaalka Bariga Dhexe laga arkayey Geeska Afrika dhacdooyin siyaasadeed oo muujinaya saansaan colaadeed oo halis gelin lahayd gobolka, taas oo Qaramada Midoobay, warbaahinta caalamka qaarkeed iyo ururo caalami ah ay ka soo saareen digniino ay adduunyada ugu baaqeen in si deg deg ah loo dhex galo labadan dal loona baajiyo in xiisadoodu ay isku rogto dagaal toos ah. Inkasta oo uu hakad galay dagaalka laga digayey, haddana falanqeeyaha la hadlay BBC-du waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Eritrea ay arrintoodu tahay mid cakiran, sababtuna ay tahay damaca Abiy Axmed ee ah in uu helo marinbadeed, isaga oo ku andacoonaya in dekedda Casab iyo qaybo ka mid ah dhulka Eritrea, gaar ahaan qaybta ay Canfartu degto, ay yihiin dhul ay iska leedahay Itoobiya, isaga oo ku hanjabaya in dhulkaasi uu ku soo celin doono gacanta Itoobiya oo uu tilmaamay in ay sifo sharci darra ah kaga baxday. Arrintaas oo laga dhigay mawduuc iyo ajenda siyaasadeed oo qaran oo laga dhaadhiciyey dadka Itoobiya. Qorshaha badraadinta ee Itoobiya ayuu falanqeeyuhu sheegay in ay dabada ka riixayaan dowlado waaweyn oo uu ku jiro Imaaraadka Carabtu, taas oo abuuraysa, buu yidhi, xiisad aan dhammaad lahayn iyo in Addis Ababa ay ku dhiirato in ay isku daydo in ay isticmaasho awood ciidan iyo in ay xoog ku qabsato dekedda Casab. Somaliland iyo Itoobiya ayuu falanqeeyuhu sheegay in ay hore u gaadheen heshiis dhinaca badda ah, sidoo kalena Jabuuti ay u soo bandhigtay Itoobiya in ay maalgashato dekedda Tojora, balse madaxda Itoobiya ay doonayaan deked ay iyagu iska leeyihiin, sidaas daraaddeedna ay indhahooda ugu jeediyeen dhinaca Casab. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in ay socdaan wadahadallo cusub oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaas oo uu sheegay in ay yihiin fursad wanaagsan oo lagu gaadhi karayo heshiis, isaga oo sidoo kalena ku hanjabay in haddii Iiraan ay furi weydo Marinka Hormuz in uu gebi ahaanba burburin doono xarumaha tamarta iyo biriijyada ee dalka Iiraan.
Iyadoo wakhtiga ballanta uu qabsadayna ay ku eg tahay 8da fiidnimo ee maalinta berri. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ayuu Donald Trump ku sheegay in ay wada hadal la socdaan, uuna rajaynayo in heshiis la gaadho. Wuxuuse mar kale ku celiyey hanjabaad culus oo ka dhan ah Iiraan, isaga oo sheegay in haddii aan si deg deg ah loo xalinin khilaafka, gaar ahaan furista marinka Hurmus, in la beegsan doono oo la burburin doono kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaasi, sida xarumaha tamarta, korontada iyo biriijyada. Balse Iiraan ayaa dhankeeda soo saartay shuruud adag oo ay ku xidhay furitaanka marinka Hurmus, waxaanay xustay in keliya marinkaasi la furi doono haddii la bixiyo magdhowga khasaarihii ka soo gaadhay Iiraan dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil ku soo qaadeen dhammaadka bishii Februari. Tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen duulaanka ay ku qaadeen Iiraan 28kii Februari, Trump waxa uu dhowr jeer bedelay wakhtiyada kama dambaysta ah ee uu qabtay duqaymo culus oo uu ka geysta dalkaasi iyo hanjabaadihiisii ahaa in uu fulin doono weerarro uu ku beegsanayo kaabayaasha korontada iyo biriijyada. 21kii March waxa uu ku hanjabay in uu weerari doono xarumaha korontada haddii aan marin biyoodka Xurmus lagu furin 48 saacadood gudahood. 2 maalmood kadib waxa uu sheegay in wadaxaajoodyo midho dhal ah ay socdaan, waxaanu muddo 5 maalmood ah dib u dhigay weeraradaasi, isaga oo sheegay in haddii shantaas maalmood lagu gaadhi waayo heshiis, uu mar kale qaadi doono weeraradii uu horey ugu hanjabay. 28kii Maarj ayuu mar kale dib u dhigay weerarada, iyadoo shanta maalmood ay xilligaasi ku ekaayeen. Waxaanu sheegay in fursad la siiyo wadahadallada ilaa 6da bisha Abriil oo maalinta berri ah ku beegan. Maalin ka hor ayuu mar kale sheegay in Iiraan ay haysato 48 saacadood oo kama dambays ah, haddii aanay heshiis qaadaninna uu fulin doono weeraro uu ku tilmaamay cadaab iyo in uu Iiraan dib ugu celin doono sidii ay ahayd qarniyo ka hor, taasoo abuurtay shaki ah in Donald Trump uu qorshaynayo in uu isticmaalo hub nukliyeer ah. Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan xafiiska madaxweynaha Iiraanna ayaa sheegay in dalkiisu aanu furi doonin marinka Xurmus ilaa laga bixiyo magdhowga khasaaraha dagaalka, islamarkaana la dejiyo nidaam sharci oo cusub oo oggolaanaya in Iiraan ay cashuur ka qaado maraakiibta isticmaalaysa marinka Hurmus. Mas-uulkan oo ka jawaabayay hanjabaadda cusub ee Donald Trump ee ah in uu dalkaasi ka burburin doono kaabayaasha muhiimka ah ayaa hadallada Trump ku tilmaamay in ay muujinayaan cadho iyo jahawareer uu garan laayahay dhinac uu la aado. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraanna oo war soo saaray ayaa waxay iyaguna sheegeen in ay weerareen warshado batrool oo ku yaala agagaarka magaalada Dimona ee koonfurta dalka Israa'iil, halkaas oo ay ku taallo xarunta nukliyeerka ugu weyn ee Israa'iil. Warar kale ayaa tibaaxaya in ciidamada Iiraanna ay weerareen saldhig ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin jasiiradda Bubiyan ee dalka Kuweyt, iyaga oo sidoo kalena gantaal ku dhuftay markab lala xidhiidhinayo Israa'iil oo marayey meel u dhow dekedda Jabal Cali ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in wadaxaajoodyo hoose ay u socdaan Maraykanka iyo Iiraan, kuwaas oo ay ka qayb gelayaan la taliyayaasha. Si kastaba ha ahaatee, warar kala duwan ayaa sheegaya in wadaxaajoodyo hoose ay socdaan, iyada oo Maraykankana ay matalayaan la taliyayaasha Trump ee Jared Kushner iyo Steve Witkoff, iyadoo wadahadalladan ay dhexdhexaadinayaan dowladaha Masar, Bakistan iyo Turkigu. Telefishinka Aljasiira ayaa sheegay in xidhiidh toos ah uu dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, waxaana ilo wareedyo uu soo xigtay ay tibaaxeen in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araaqji uu la hadlay dhiggiisa Maraykanka. Dowladda Sacuudiga ayaa dekedda Berbera ku dartay liiska 17 dekedood oo caalami ah oo ay si toos ah ula macaamili doonto, taas oo dekedda Berbera ka dhigi doonta mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda maamulka dekedaha Sacuudiga ee Saudi Ports Authority ayaa lagu sheegay in Sacuudigu uu dalkiisa ku xidhayo 17 dekedood oo caalami ah oo ay ku jirto dekedda Berbera ee Somaliland, taas oo sare u qaadi doonta doorka istaraatiijiga ah ee dekedani ay ku leedahay ganacsiga gobolka iyo kan caalamiga ahba. Sacuudigu waxa uu sheegay in tallaabada ay ku xusheen dekedahani ay qayb ka tahay qorshaha ballaadhan ee horumarinta Sacuudiga ee loo yaqaano Vision 2030, kaas oo la qorsheeyey in Sacuudiga uu ka dhigo xarunta ganacsiga iyo saadka caalamiga ah. Warbaahinta Alcarabiya ayaa sheegtay in dekedda Berbera ay si toos ah ugu xidhmi doonto dekedaha ugu waaweyn Bariga Dhexe, Afrika iyo qaaradda Eshiya.
Gaar ahaana waxa ay Xuseen dekedaha ay ku xidhmi doonto oo ay ku sheegeen in ay kala yihiin Shanghai, Ningbo iyo Qingdao oo waddanka Shiinaha ah. Waxa kale oo ay ku xidhmi doontaa dekedda Singapore, dekedda Sokhna ee waddanka Masar, Aqaba oo Urdun ah iyo dekedo kale oo ku yaala Hindiya sida Nhava Sheva iyo Mundra. Dekedaha ku yaala Khaliijka sida kuwa Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Cumaan iyo weliba dekedda Jabuuti ee deriska la ah Berbera ayaa iyaguna ka mid ah dekedaha ay sida tooska ah ugu xidhmi doonto dekedda Berbera ee ay macaamilka tooska ah yeelan doonaan. Dekedda Berbera waxa ay ku taallaa meel aad muhiim u ah oo u dhow marinbiyoodka Baab Almandab, taas oo ka dhigaysa deked muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Afrika, Bariga Dhexe iyo Eeshiya. 10kii sannadood ee u dambeeyey, dekedda Berbera waxa ay noqotay mid si xawli ah u kobcaysa, iyadoo soo jiidatay maalgashiyo caalami ah. Shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World ayaa ku maalgelisay lacag ka badan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo sare u qaaday awoodda dekedda Berbera ee rarka iyo dejinta maciishadda. Dowladda Itoobiya ayaa ku guulaysatay dacwad kaga socotay maxkamad caalami ah, taas oo nuxurkeedu ahaa in Itoobiya laga doonayo in ay bixiso lacag magdhow ahaa oo gaadhaysa 334 milyan oo yuuro. Shirkad lagu magacaabo African Asset Finance Company Holding oo ka diiwaan gashan waddanka Netherlands ayaa dacwad ka dhan ah Itoobiya waxa ay u gudbisay maxkamad caalami ah, waxaana 3 sannadood oo ay dacwaddaasi socotay kadib ay maxkamaddu go'aamisay go'aan u hiiliyey Itoobiya. Shirkaddu waxa ay ku eedaysay Itoobiya in ay u geysatay khasaare dhan 334 milyan oo yuuro, iyada oo sheegtay in sharci uu soo saaray Bangiga Qaranka Itoobiya uu saameyn ku yeeshay ganacsigeeda. Hase yeeshee, maxkamadda ayaa go'aamisay in dhammaan dacwadaha shirkadani ay soo gudbisay aanay haysanin daliil sharci oo la qaadan karo, sidaas daraaddeedna waxa ay burisay dacwaddaasi. Go'aanka maxkamadda oo la shaaciyey 31kii March ayaa lagu sheegay in la laalay eedaymihii shirkadda, waxaana taas beddelkeeda lagu xukumay shirkadda in ay bixiso kharashkii Itoobiya kaga baxay dacwaddaasi. Dacwaddan ayaa salka ku haysay sharci uu sannado ka hor soo rogay Bangiga Qaranka Itoobiya, kaas oo dhigaya in heshiisyada kirada qalabka lagu qiimeeyo lacagta dalka Itoobiya ee birta halkii laga isticmaali lahaa lacagta qalaad sida doolarka iyo yuurada oo hore loo isticmaali jiray. Dowladda Itoobiya waxa ay ku dooday in sharcigan uu yahay mid lagu ilaalinayo beeralayda dakhligoodu hooseeyo iyo in lagu xaqiijiyo hufnaanta heshiisyada lala galay shirkadaha ajaanibta ah. Saddex markab oo shidaal u siday Itoobiya ayaa la sheegay in ay ku xayiran yihiin Gacanka Carabta, halkaas oo ay taagnaayeen tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Wasaaradda ganacsiga Itoobiya ayaa xaqiijisay in saddexdan markab oo sida 120,000 oo tan oo naafta ah iyo 60,000 oo tan oo shidaalka diyaaradaha ah ay ku soo jeedeen dekedaha dalka Jabuuti, balse dagaalka Bariga Dhexe uu ku qabsaday iyaga oo maraya badda Gacanka Carabta, halkaasna ay ku sugan yihiin wakhtigan. Itoobiya ayaa shidaalka diyaaradaha iyo 60% naaftada cad waxa ay ka soo iibsataa waddanka Kuweyt, waana sababta keentay in maraakiibtani ay ku xayirmaan Gacanka Carabta, halka batroolka, saliidda iyo naafatada madowna ay Itoobiya ku bixiso qaab qandaraas ah oo ay soo iibiyaan shirkado iyo ganacsato oo gaar loo leeyahay. Wasaaradda ganacsiga Itoobiya waxay intaasi ku dartay in shidaal deg deg ahaa oo ay meelo kale ka soo iibsatay in qiimihiisu uu u dhexeeyey 86 ilaa 93 dolar halkii foosto, taas oo sababtay in qiimaha shidaalka ee gudaha dalku uu si aad ah sare uga kaco, waaba haddii la helo eh. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkeenni caawa. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.